Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay qarax loo adeegsaday kombiyuutarka labtobka, kaasi oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubna ka kala socday dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo Midowda Yurub ayaa ku kala siixday magaalada Kismaayo heshiis dhan 12 milyan oo yuuro, kaasi oo wax looga qabanayo arrimaha waxbarashada iyo abaaraha deegaanada Jubbaland. Munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 18aad ee aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya ayaa lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Xaaladda abaareed ee gobolka Salal ayaa kasii daraysa, iyadoo dadka ku nool deegaanada gobolkaasi ay dalbanayaan gargaar bini'aadanimo oo deg dega. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo xubno xildhibaano iyo haweena ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda IIDA, kaasi oo looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee siyaasadda dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada waddanka Tunuusiya ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 10 mitidiin ah kadib iska horimaad ku dhex maray iyaga iyo kooxahaasi xadka ay wadaagaan wadamada Tunisiya iyo Libiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday kombiyuutarka gacanta lagu qaata ee labtobka, kaasi oo la doonayay in lagu qarxiyo diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
Qaraxan maantay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo qariyay kombyuutar, waxaana lasoo dhexgeliyay boorsada dadka rakaabku ay qaataan, isagoo ka dul qarxay gaari minibas ah oo lagu qaado dadka rakaabka ee la geeyo eeraboorka. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo mid ka mid ahaa askarta ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, kaasoo la sheegay markii uu qaraxa dhacayay inuu baaritaan ku hayay askarigan ciidanka AMISOM ka tirsan. Taliyaha booliska degmada Beledweyne, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo noociisa waxa uu ahaa.
Qaraxaasina wuxuu ahaa mid garoonka ku socday, wuxuu saarnaa baawur hoomey ah. Baawurkaasna wuxuu ahaa baawur inuu garoonka gala la rabay oo kaargoogii diyaaradda dadka rayidka ahoo duulaa ay lahaayeen oo saarnaa, shacabna ay saarnaayeen oo ahaa. Marka alxamdulilaah, mar dadkii laga dejiyey oo dadkii baaritaan ku jiro oo intii yareed oo shaqaalaha ahayd oo meesha ka shaqaynaysay baabuurka shawshiisa waday iyo dad yare ay meesha taagan yihiin iyo ciidankii amniga oo baari lahaa ayaa qaraxaas u dhacay. Qaraxaas wuxuu ku xirnaa laptop, combyuter laptop uu ku xirnaa. Waxaa kaloo weheliyey qarax kale oo ku xirnaa printerka kombyuutarada loo isticmaalo oo ay laba mobile asagana ku xirnaayeen. Nasiibkeena Ilaahay xamdigiis, waxaa qarxay kii laptopka oo ku qarxay asagana muxuu ahaa laptopka dhexdiisa mobile la soo geliyey.
Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in howlihii garoonka ay hakad galeen muddo saacado ah kadib markii ay baaritaano ay sameeyeen, waxaana uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhumayay qaraxa maanta Beledweyne ka dhacay.
Sidaas awgeed dadkii o dhan waa lasoo wada qabtay, waa la kala saaray intooda badan. Dhowr iyo toban qofoodaan hadda gacanta ku haynaa oo aan isleenahay qaar dhaawacu xataa ku jiraan oo meesha ku dhaawacmay oo shaqadaas lahaa oo muxuu ahaa ka shaqaynaya meesha. Qaar la gartay oo qaar qolada amniga nagala shaqaysan yihiin oo qaar hay-adaha yihiinna si aqoonsiya oo haddii lacala loo baahdo baaritaanka oo wax kala soo saaro lagu heli karo ayaa lagu sii daayey. Laakiin intooda badan dadkii aan tuhmi lahayn ama baari lahayn gacantan ku haynaa.
Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan qarax lagu xiray diyaaradda Daalo uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda sida rasmiga uga dambeyso qaraxa maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Waa markii ugu horreyso qarax ceynkan oo kale uu ka dhaco magaalada Beledweyne tan iyo markii ciidanka AMISOM ay si buuxdula wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Xubno ka kala socda dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo Midowda Yurub ayaa maanta magaalada Kismaayo ku kala sixday heshiis dhan 12 milyan oo yuuro, kaasi oo wax looga qabanayo arrimaha waxbarashada iyo abaaraha deegaanada Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Heshiiskan oo gaarahaya 12 milyan oo yuuro ayaa waxaa kala saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa waxaa goobjoog u ahaa heshiiskani wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Michael Jafuni Dause, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay wakiillo oo ahaayeen wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, wasiirka waxbarashada Khadra Daahir Bashiir Cali iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale Jubbaland halkani wakiil ooga ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka, ayadoo la tayeynayo dugsiyada horay u jiray, qalab casriya oo tayalahna la keeni doono.
U joogno saxiixa mashruuc qiimihiisu dhan yahay 11 milyan oo euro oo lagu taageerayo dowladda Jubbaland dhinacyada waxbarashada, dhalinyarada, shaqo abuurista iyo adkaysiga abaaraha. Afartaas dhinac lagu taageerayo. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahayn mashruucan samayntiisa iyo qoritaankiisa iyo naqshadeyntiisii, aanan hadeertaan kusoo sinay dowladda Jubbaland inay iyaduna markaas la socoto hay-adaha fulinaya. Waxayna astaan u tahay in wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay sii xoogaysanayso, iyo in saaxiibadeen beesha caalamka oo deeqbixiyaasha iyaga xitaa ay ogaanayaan in wada shaqaynta Soomaalidu ay asal u tahay in fulinta mashaariicda horumarinta ee kuwan oo kale ah ay hirgalaan oo ay guulaystaan inay asal u tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka Jubbaland oo runtii muujiyey muddada yar ee uu jiray in wax la taaban karo laga qabtay goboladan iyo gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan rajaynaynaa in mashaariicda noocaan oo kale ah, lacagtu waa badan tahay, laakiin wax la taaban karo in lagu fuliyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ugu dambayntii hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxbarashada laga faa'iidaysto, isagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub hirgelinta xarumaha waxbarasho ee cusub ee laga hirgelinayo Jubbaland iyo taageerada la taageerahayo Jubbaland, isagoo sheegay in ay faa'iido u tahay dadka reer Jubbaland.
Sida uu wasiirku sheegayey, ay ku baxayso miisaaniyaddan 11 milyan oo dollar oo loogu talagalay in euro in lagu mashquuliyo oo noloshii la soo celiyo oo arrimihii bulshada lagaga shaqeeyo oo dhallinyaradii shaqo loogu abuuro oo waddankii dib loogu dhiso. Waa miisaaniyad badan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay sida ay tahay u fuli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Midowga Yurub waan u mahad celinayaa inay mashruuca intaan le ku deeqaan oo maanta Jubbaland wax looga qabanayo, iyadoo aan shalay ka wada hadalay. Hadda tan gobolka Jubbada Hoose ku ekay, gobolka Gedo barnaamijkiisa in isagana sidaasoo kale mashruucaas uu jirayo. Dee Jubbada Dhexana insha Allah waqti dhow markii la xoreeyo barnaamijkaasoo kale isaga geli doona hawshiisa. Waan ugu mahad celinaya dowladda federaalka, waxaan ugu mahad celinayaa markii hore waxaan odhan jirnay federaalku waa iga tiro igu tiro.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka iyo ururada haweenka ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda Iida, taasi oo looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee siyaasadda dalka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta haweenka Iida iyo dhaqdhaqaaqa ayaa ka talinta haweenka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga hadlaya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed iyo qoondada ay ku leeyihiin dowladda cusub ee 2016-ka dabayaaqadiisa lasoo dhisi doono. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayadka.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Duniya Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta haweenka IIDA.
Waxay tahay ujeedooyinka ugu waaweyn in aan ka dhex lobbying garayno markan maamulada powerka sare, guddoonka sare inaan ka dhex lobbying garayno. Waxaan iskugu keennay meeshaan gabdhihii role modelka ahaa, haddii ay noqon lahayd parliamentarianka gabdhaha ugu codka weyn oo ugu kartida badan. Marka sidaas awgeed maanta waxaan xoogga saarnay in aan la tashanno oon fikirkeenna iyo waxaan soo aragnay iyo waaye aragnimadeeda iyo ujeeddada aan leenahay oon u bandhigno, garabna ka dhigno, baalal aan ku duulno barlamaankii berita oo xaruntiisa aan joogno. Beritana waxaan rabnaa in aan baalal ka dhigano xukuumaddii uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa madasha ka sheegtay muhiimadda haweenka Soomaaliyeed iyo waxa ay mudan yihiin.
Meel walba ayaan usii raadinaynaa in ay haweenka ka qaybgalkooda ay ku caddaato si sharci loogu bedelo oy sharciga u gashana. Waa kulankan maanta in nuxurkeeda waxa waaye in loogu istaago. Shuruucdana waad ogtihiin marka la hirgelinayo waxay ummada ku heshiiso waaye. Dastuurkana waa heshiis bulsho. Maadaama rabitaanka 70% mujtamaca Soomaaliyeed ay tahay in oo sharciga la geliyo, qaabkii loo gelin lahaana inaan isla meel dhigno. Ururada maanta noo qabtay na aan ka codsanno sidii loo fududayn lahaa in arrintaasi sharci u bedelmo. Baarlamaanka waxaa ka yimaada shuruuc gudihiisa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Arrinta haweenkuna ajando siyaasadeed weeye iyaduna oo taagan oo la doonayo in heshiis laga gaaro. Haddii kalena Soomaaliya khilaaf bay gelaysaa. Siyaasaddiina waa nugula jiraan, baarlamaankiina waa nugula jiraan, wacyigooduna hadba waxa weeye saruu u soo kacaya. Hoggaanka baarlamaankuna diyaar buu taas u yahay. Hoggaanka kale ee laamaha fulintuna waxaan jecelahay inay arrintaas diyaar u yihiin. Bal horta marka aan socodsiin weyno ama aan oggolaan weyno, markaas hana la arkee. Laakiinse waxna la soo hordhigay oo sharci ahaanna la soo hordhigay oo lagu adkaynayo ama aasaas loogu dhigayo xuquuqda ka qayb qaadashada siyaasadeed ee haweenka ilaa iyo hadda ma dhicin. Laakiin waxaan filayaa kulankan maanta in aasaaskiisii baan arkaa inay wax ka soo bixi doonaan. Marka waxaana ka dhur sugaynaa communiquega ka soo baxa haddii uu Ilaahay yidhaahdo oo naloo soo bandhigi doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Toronto ee waddanka Canada, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaasi. Waryaheena Maxad Carabow Cali ayaa warkani Toronto inooga soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, isla markaana lagu soo dhoweynaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Horta waxaa ogaataan 4.5 kan Soomaalidu raaraadinayso, haddii eedaddarro iyo saqajaannimo lagu raadinayo, dadka ninka ugu baahi badan 4.5 ka qurunkaa rabi lahaa anu ahaa. Laakiin de waxba ku falmiyo saxbay taran waa qabiyaaladan xunta ahoo qof xunoo tuugaysi doonanaya maanta o dhan waa waray tollaayo leeyahay hunguri ku raadinayo. Soomaali oo dhan baa ku baaba'day, ilmahayga baa meel walba adduun ku baaba'ay, kuwii waddanka joogaa ku baaba'ay, kuwii waddanka joogaa cunno dhacday baa laga gada cunaa, daawo dhacday baa lagu dura. Madaxweyne Cabdiweli waxaan faraynaa, aan maqashiinaynaa dadweynaha Puntland degan, annaga international communitygu cudur hadday rabaan inay nagu duraan waa diideen, ma ogolaan. Ummadda Soomaaliya waa ku kala dhimatay, maalinba maalinta ka dambaysana waa kusii kala dhimanaynaa. Walaalihii baa ku kala tago isugu nacay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan weeye, dhib badana waa soo mareen. Dhibta ay soo mareen markii la eegana waa dad resilient ah weeye, runtii waa dad adag weeye. Ummado dhan dhowr 25 sano, 26 sano inta dowlad la aadaan oo shidadaa ku jiraan, haddana inay badbaadaan soo ahaadaan waa dhib badanta. Arrintada waxay ahayd 4.5. Maxaa Puntland ku diiday? Maxaase Cabdiweli ku diiday? Sida Dhafuuja sheegay, 4.5 waa system ku dhisan qabyaalad, qabiil, clan base. Soomaalidu, we are more than clans.
Dowladnimadeenna iyo qofnimadeenna way ka weyn tahay qabiil, way ka weyn tahay. We are more than that. Ko marka waxaa nala liidaya, waxaa la leeyahay dadku uma bisla, axsaab ma jirto, yani justification kasta ayaa la sheegaya. Laakiin waxaan leeyahay, haddii aan laba isku dayin oon la try garaynin, waa u imaan doonaa easy way out. Lagama gaaro, lama samayn karo 4.5. Ko midda labaad, waxaa la yidhaahdaa, okay, dadka dad baan deegaan lahayn ama dad minorities oo laga tira badan yahaa jira oo xaqooda la qaadanayo. Sideeda horta qof aan deegaan lahayn Soomaaliya ma jiro, qofka deegaan buu ka yihi. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weye arrintii dimuqraasiyadda. Siciid Dhafuuje wuxuu yidhi Puntland maxay ayadu one person one vote u aadi weyday? Puntland one person one vote waa ku socotaa. Waxaana kuu ballan qaadaya Ilaahay idankiisa in January 2019 dadka Puntland ay u dareeraan doorasho ah hal qof hal cod.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Guddiga abaaraha Somaliland ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka guddoomay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya waddanka Kenya deeq raashina oo ay dowladda Sacuudiga ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warkani inoo soo dirtay.
Guddiga abaaraha oo uu guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay maanta deeq raashin ah kala wareegeen dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana deeqdani guddiga ku wareejiyey safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Kenya. Deeqdani ayaa waxay ka mid tahay deeq ay dowladda Sacuudi Carabiya ugu talagashay inay u qaybiso 25,000 oo qoys oo ku kala nool deegaanada ay abaaruhu aafeeyeen ee Somaliland. Deeqdani maanta ay wareejiyeen ayaa ahayd mid loogu talagalay in loo qaybiyo 8,500 oo qoys oo ku kala nool gobolada Hawd iyo Gabiley. Waxaana munaasabadani deeqda lagula kala wareegayay ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Kenya Cali Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dalka Sacuudiga.
استجابة لنداء إخواننا وتنفيذا لتوجيه خادم الحرمين الشريفين وبإشراف سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف. نشكر إخواننا في حكومة صوماليلاند على كل التعاون والتسهيلات التي قدموها لنا، وعلى رأسهم رئيس الحكومة ونائب الرئيس، ونقول لهم دائما الواجب هو واجب مشترك.
في هذا اليوم نتشرف بتدشين بدء العمل في الحملة لتوزيع 25 ألف سلة غذاء. طبعا هذه الحملة تمت بموجب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وبمتابعة من سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز رئيس الحملة.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan.
Mamlakadda Sacuudi Carabiya oo uu la socdo safiirkii iyo ninka Xamlatul Wadaniya Sacuudiya u madaxda ah iyo safiir ku-xigeenkii Cali Cismaan oo la socda iyo OIC oo halkan ugu keentay dad Jamhuuriyadda Somaliland ay abaaruhu ku dhaceen 25,000 oo qoys raashinkood. Halkan waxaanu ku qaabilaynaa iminkaanu kala wareegaynaa 8,580 qoys raashinkood oo Hawdiya la kala geynayo Gabiley. Waxaanu aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu horta baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Wixii Ilaahay kuu soo diro cid kuugu soo dhiibana waa inaad ciddiina u mahadnaqdaa. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa ummad islaama oonu jaarnahay oo waxa iyo wax ka badan aanu ka filaynay inaanu wada qabanno oy nala qabtaan.
Tanna maanta halkan taaganna waa tii ugu weyneed runtii oo inooga timaadda dowladda Sacuudiga, oo saa la sheegay 25,000 oo qoys muddo hal bila raashinkood Loogu soo talagalay, iyadoon ognahay hawshiina aad u ballaaran tahay, haddana kolkii aanu qorshaynayna waxaan ku qorshaynay gobolladii ugu darnaa oo gobollada galbeedka ah iyo Sanaag Bari. Sidaasay ku timiday. Maantana waxaynu u joognaa inaynu ka taqabalno walaalaheen amaan kala wareegno 25-kii kun oo qoys dafcaddii u horraysay oo ah 8580 qoys oo labadii gobol ee u horreeyey maanta laga bilaabi doono qaybintooda. Ayaan halkan u joognaa inaan kala wareegno. Inta kalena maalin keliya iyo labiyo saddex afar cisho wax lagu dhammayn maayo. Ummadda waxaan u sheegaynaa baahnayd ee na sugaysay oo dhegta u taagaysa bilaha dhanba inay samraan. Marka maanta iyo beritoole la dhammeeyo labada gobol, dabeedna labadii gobol haddana ku xigtay kale ayaa loo gudbi doonaa. Sidaasay u socon doontaa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Duubabka gobolka Hiiraan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen shirka la filayo in mar kale magaalada Jowhar dhowaan uu ka furmo, kaasi oo maamul loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu wada inuu mar kale dib uu kaga furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah ugaasyadii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shirka ka furmaya magaalada Jowhar uu yahay mid cadaalad darro ah, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin.
Sababtoo ah maanta waxaa halkan fadhiya duubabkii labadaas gobol ee la isku darayo. Cid fahmi karta ama cid lagala tashtay ama cid la yidhi hawshaas ayaa jirtana ma jirto, waa isla fadhinaa.
Markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan uu kusii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan kuna sheegaan maaragtay waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin.
Shirkii waxaan u qabnay waa noqon waayey, wuxuu noqday shir waxaan leeyahay maamul, wuxuu noqday si kale u shaqeeyay ayuu noqotay. Waxa uu ugu hareeyey dadkii deganaa labada gobol si xunaan loo dhaqmay. Saas darteed anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirka halkaa ka jira waan diidnay.
Iyadoo laga tashanin ayaan maqlaynaa shirkiyaa socdo oo diyaarada timid, dadaana lagu qaatay. Dadkaasna nama matalaan annaga haddaan nahay labada gobol. Waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, UN, shirkaa inay waxba ka jirin.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka lagu wada inuu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirka Jowhar laga wado cadaalad daraa ka jirto, mana ogolin, mana yeelayno. Wixii ku xiga shirka maanta, dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga. Wax waa la sheega, waxa ku xiga xayi. Waxaan idiin sheegaa marka, warkaadu ama rabitaankaadu hadduu kaa horeeyo waxba ma heshid, waa fashilanta. Intaas basaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, Beledweyne.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay haweenka u ogolaadaan ka qaybgalka siyaasadda dalka sanadkan 2016-ka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe inooga soo diray.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Garowe islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Puntland waxa uu ahaa mid ay ka qaybgelayeen qaar ka mida guddoomiyeyaasha haweenka sagaalka gobol ee Puntland. Waxaana ujeedka kulankan lagu sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii haweenka Puntland loogu garabgeli lahaa damaca siyaasadda, Hogaaminta, taageeridda ay u baahan yihiin iyo in la abuuro jawi guud ahaan oo haweenka ay isku caawin karaan.
In badan baynu kuraasta rag u gogol xaaraynay. Haddeer wixii diintu inoo ogoshay, wixii Ilaahay ina ka reebay raadin mayno oo dooni mayno, Ilaahna inoomaba fududayo, mana rabno inaguna. Laakiin wixii laynoo ogol yahay inaynaan mar dambe cid kaga haybaysan oo marti ku noqon baa la doonayaa.
Haweenka guud ahaan qiimaha ay leeyihiin waxaad ogaan kartaa adigu markaad ogaatid qiimaha aad leedahay. Waxaan leeyahay haweenku ma ahan siday maamooyinkiiga horreeya sheegeen, isqabsi iyo xifaaltan inuu ku galo ma ahan, laakiin waa inaad ujeeddada dhabta ah aad xoogga saartaa, focuska aad saartaa. Waa inuunasan ku gelin damiir xifaaltan, waa inaadan qabiil aadan ku dhaqmin, waa inaad ka seef tahay oo aad ka badbaaday aafada dalka Soomaaliya maanta ka jirta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdirasaaq Nuux Maxamed, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Haddee meesha ka kaca oo network sameeya oo dhaqaale urursha oo asxaabu isu diyaargareeya oo rag iyo dumar waxba makalitiya. Haddaad rabtaan xisbi wada furta oo aad gabdha ahaan ku soo baxdaan oo rag iyo dumarba aad maaragtay yeeshaan, haddaa doontaanna mid gaaraba furta, laakiin dhaqaale ururiya oo isu taga oo isku xirma oo network sameeya oo maaragtay network sameeya isku xiran oo gobollada Puntland oo dhan ka kooban.
Agaasimaha waaxda xiriirka gobolada wasaaradda haweenka Puntland, Ladan Cabdi Faarax, ayaa ka sokow kulankan soo hadal qaaday in haweenka dhexdooda looga baahan yahay inay isu tanaasul ay sameeyaan.
Waxaa shirarkaas ee xoogga lagu saarayay sidii haweenku ay isu kaashan lahaayeen, sidii ay u soo saari lahaayeen gabdhihii mustaqbalka ay ku tashan lahaayeen, siday isu garab siin lahaayeen, siday talada u wadaagi lahaayeen iyo sidii ay hal meel mowqifa wax ugu wada raadsan lahaayeen.
Shirkan ayaa qayb ka noqonaya shirar isdabajoog aha oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo shirarkani diiradda lagu saarayay kaalinta haweenka ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka sanadkan 2016. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Kulan ay ka qayb galeen aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka oo lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku aadan heerka musuqmaasuqa Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waryaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasabad ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmibaaridda nabadda iyo hufnaanta ee xarunteeda ugu weyn ay tahay dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay jaamacadda Metropolitan State University ee magaalada Saint Paul, waxaana warbixintani lagu sheegay waxyaabaha saldhigga u ah iyo dhibaatooyinka musuq maasuqa. Shirkan ay kasoo qaybgaleen hantidhowraha guud ee gobolka Minnesota, madaxda jaamacadda Metropolitan State University iyo kan jaamacadda Hamline University, brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dalka Maraykanka, aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxgarad iyo madaxda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaana lagu soo bandhigay musuq maasuqa heerka uu gaarsiisan yahay iyo dhibaatooyinka uu ku hayo horumarka Soomaaliya. Madaxa hay-adda Legacy Center, Isxaaq Sheekh Maxamed, oo sharxayay warbixintani ayaa kasoo qaybgalayaasha shirka usoo bandhigay baaxadda musuq maasuqa heerka ay gaarsiisan tahay, waxaana sidoo kale ka hadlay marti sharaf kale oo ka qaybgalay madasha shirkani.
Cilmibaaridda aan sameynay waxaan u sameynay dhowr qaybood. Marka aan idiin sheego, awalan, sida la sheegay, waddankaan tagnay, dad baan wareysanay, documenti sensitive aan raadinay inaan helno oo wax cad aan ku ogaan karno. Kadibna survey baan sameynay. Waxaa kaloo sameynay wixii Soomaaliya laga qoray marka ku saabsanaa musuqmaasuqa inaan aruurino. Marka so afartaas qaybood isugu jiraa. Marka interview annaga aan qaadnay, survey aan sameynay, documents aan raadinay iyo wixii hore laga qoray Soomaaliya ee ku saabsanaa musuq maasuqa inaan isu geyno oo secondary research la yidhahdo. Maxaa markaas taakuleeya musuq maasuqa inuu jiro Soomaaliya? Maxaa aid gareeya musuq maasuqa? Waxaa arkaysaa dee roob markuu doo oo dac meel ay ka dhacdo oo biyaha inta wasaq noqdaan, waxaa arkaysaa in dixriga iyo qashinka iyo wasaqda ka dhalato oo meesha ay soo urto. Markaa dagaalada sokeeye meelaha ay ka dhacaan waa sidaas oo kale. Musuq maasuqana waa wasaqda waxa galaya, dixriga iyo qashinka cayayaanka ka dhasha yuu musuq maasuqa la mid yahay. Soomaaliya 25 sanay dowladaan ahayd, dagaalo ka socdeen, sharci iyo system marka male, so way u fududahay marka in musuq maasuqu saameyn ku yeesho. Marka waxaad kaloo arkaysaa in sida hadaaye uu sheegay Professor Duncan, dhaqaalaha iyo siyaasadda inay isku xiran yihiin, oo qofka dhaqaalo haysta uu siyaasadda saameyn badan ku leeyahay, midka siyaasadda ku jirana ay u fududahay inuu dhaqaalo abuuro oo gacmaha isdaba maraan. Intaas waxaa ka sii daran, Qabiilka annaga wuxuu nooga muhiimsan yahay qarannimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Oo hadda dadkeena meesha fadhiya waxaa laga yaabaa haddaan hadda magac meeshan ka soo saaray inay qaar badan baxaan. It's normal.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo walaalkeen Isaaq. Laba sababood oo gaar aan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Mid waxaa weeye, maaragtay, su-aasha danta guud ee u taalaa. Haddii la isweydiiyo, danta guud waxay u taalaa ciddii garatown, cid walba uma taalo. Marka walaalkeen danta guud buu gartay. Arrintan uu galay waa arrin aada iyo aad, maaragtay, dadaal badan u baahan, shaqo u baahan.
I am happy to be here and welcome the Legacy Center for Peace and Transparency. There are three reasons that I am pleased to have been invited to your conference.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Kooxda ciyaartooyda kubadda cagta ee Jenaraal Daa'uud ee ka dhisan magaalada London ee waddanka Britain ayaa ku guuleysatay tartankii kubadda cagta ee isdhexgalka bulshada, kaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Bristol ee waddankaasi Britain. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkani inoo haya.
Ujeedka kulankan lagu qabtay magaalada London ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kadib markii magaalada Bristol lagu soo gabagabeeyey koob lagu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada, kaasoo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah gobolada wadankan Ingiriiska oo ciyaartoy halkaasi ku ciyaaraysay magacyadooda. Waxaana sidoo kale koobkan kusoo guuleystay ugu dambeyntii kooxda lagu magacaabo Jenaraal Daawuud oo ka dhisan magaalada London, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee magaalada. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyarada, waxayna ugu baaqeen dhalinyarada in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda, maadaama ciyaaraha ama isboortiga uu yahay sheyga keliya ee bulshada isku dhexgeli karto.
Waxaa meesha u hambaleynayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay, sidii ciyaartooyda legendka aan nasiib u yeeshay caawa inaan ku kor hadlo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan. Waxaan leeyahay soo dhawaa.
Waxaan diyaar u nahay mar walba munaasabadaha iyo waxyaabaha aad loogu talagalay in lagu hormariyo isboortiga, haddaan nahay bahda Koonfur Galbeed ee magaalada London.
Kooxda qaaday koobkan quruxda badan waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay guul, hambalyo, saas ku sii wada. Anna markaan Muqdisho u laabto bishaan aakhirkeeda waxaan idinka gey doonaa ammaan fiican iyo wanaag.
Sportska waa kan keliya isu keeno ummadda, waa kan keliya dadka walaaleeyo, waa kan keliya, maxaan dhihi lahaa, wax walbe furfurkiisa leh.
Koobkan, koobka Jeneraal Daa'uud, bacdama uu ku magacaabay nin Soomaaliyeed oo zaciima, koobka waxaan jeclaan lahaa oon idka codsanayaa xaafadda bina inaan ku bixinba.
Waxaan u hambalyaynaa kooxda Jenaraal Daa'uud oo runtii nasiib u soo yeelatay inay ka soo qaadaan isbahaysiga isdhexgalka UK. Aniga goobjooga ahaa, runtii taageer weynna waa ahaa.
Xaafadan rag badanaa ka bixi jiray Sweden, Finland, meel kastay aadi jireen, gobol ay aadi jireen. Xaafadan magac ninka u soo hooyay taariikhda xusi doonto waa Jenaraal Daa'uud.
Ani caawa waxay dhiirigeliyey maadaama kooxda ay koobka magaca General Daawud ay ku dheelayso koob ay soo qaadeen. Waxaan rabaa rigaalo qaali ah nin walaalkeena uu qoray, Muxudiin Sports uu ka hadlaayo iyo magaca FIFA. Waxaan rabaa Muxudiin kooxdaas, waxaan rabaa in aan abaalmariyo, qof walba aan siiyo buug anigoo ku hadlaya magaca Alpha Trust.
Koobkan waxaa la yidhaahdaa koobka isdhexgalka dhallinyarada. Kooxdii qaadayna waxaa la yidhaahdaa kooxda General Daa'uud. Koobkan waxaa sponsor gareeyey Alpha Trust oo caawa guddoomiyaheeda oo halkaan nagala joogo. Waxaan rabaa inaan si gaara aan halkan uga ammaano kooxda legendska ah oo mar walba u taagan inay dhiirigeliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Jenaraal Daawud, islamarkaana ah guddoomiyaha kooxda Jenaraal Daawud, waxaan u hambalaynayaa dhammaan marti sharafka caawa halkan iskugu timid oo ay ka mid yihiin cayaartoydii hore. Waxaan rabaa inaan anigoo fursaddan aad ugu faa'iidaysanayo inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan taageerayaasha kooxda Jenaraal Daawud.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa bahda isboortiska ee noolaga soo qayb gashay xafladan sharafta leh ee casho sharafta aynu ugu sameyn haddaynu nahay kooxda Jenaraal Daa'uud, koobkii aynu ka soo qaadnay magaalada Bristol oo caawa aynu ugu dabaaldegaynay.
Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ku dhashay xaafadda Jan Daa'uud kuna soo barbaaray inaan ka mid noqdo kooxda Jan Daa'uud, haddana aan ku soo guulaysano koob lagu qabtay Bristol oo aan ku soo qaadnay oo qaasi number 10-ka ka yahay.
Dhammaan kooxda Jenaraal Daa'uudna waxay idin leedahay hambalyo, Universal TV hambalyo.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashiid, Universal TV, London.
Dowladda hoose ee magaalada Burco oo maalmihii u dambeeyey waday dib u dhiska wadooyinka magaaladaasi ayaa maanta si rasmi ah u bilowday hirgelinta waddo laami ah oo dhex maraysa bartamaha magaalada Burco. Waryaheena Xabiib Cige ayaa warkani inoo soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd dibudhiska, dayactirka iyo horumarinta wadooyinka magaalada Burco ayaa saakan si rasmiya u bilowday waddo laami ah oo ay ka hirgelinayso bartamaha magaalada Burco. Wadadani oo ah wadada hormarta xarunta guud ee Telesom oo isku xidhaysa laamiyada Beermadoobe ilaa Khaliij Spare Parts ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xoday iyo barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo u mahad celiyey maamulka dowladda hoose horumarka ay ka wadaan gudaha magaalada Burco.
Halkan saaka waxaa laga bilaabayaa waddada ee Telesom horumarta ee labada laami isku xidhaysa, qiyaasan waa ilaa 800 mitir. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo aan dhib lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahaanu saaka u nimi ee aanu u sheegnay in halkan wadda aanu ka samaynayno ay furfurtaan oo si qurux badan oo dhegan nugul noola shaqeeyey hantidoodii furfuray ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa waddada iminka aanu ku soconnaa waxa weeye Oktoobar. Reer Oktoobar waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan dadkaas saaka hantidooda aanu nidhi furfura ee furfuranaya sida hawsha yarle.
Saaka waxaynu dib u bilownay waddadii hore ee ballanqaadkeeda aan halkan uga ballanqaadnay Beermadoobe ilaa iyo Sberbaj, Khaliij Sberbaj. Waddadan waxaa qayb muhiima ka qaatay ganacsatada waddadani ay hormarto. Salaama Bank iyo shirkadda telefoonada ee Telesom, shirkadda Najax, shirkadda dhismaha ee Daryeel baa qayb muhiima ka qaatay si magaalada horumarkeedu uu taam u noqdo, bilicdeeduna u soo baxdo. Waddadani waa waddo halbowlo u ah ganacsatada. Waxay kaga duwan tahay waddooyinka hore. Waddooyinka hore xaafadaha ayay u badnaan jireen.
Ciddaan bulshada u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqdaan. Deegaanka magaaladu uu wadigu koob ka yahay wax badan bay qabtay. Dadweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka yacni sharafta badan ee ixtiraamka leh ee mudnaanta badan leh ee ay waxqabadka u taageerayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee Burco ee uu hogaamiye Maayir Muraad ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka hirgelisay magaalada Burco wadooyin tiro badan oo ay mahadiyeen shacab weynaha ku nool magaalada Burco. Xabiib Cig Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Munaasabad lagu caleemasaarayey nabadoon cusub oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa ka dhacday degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasabadan quruxda badan oo ay kasoo qaybgaleen inta badan bulshada noocyadeeda kala duwan ee shacabka reer Cabudwaaq, isla mar ahaantaasina ay soo qaban qaabiyeen mid ka mid ah beelaha ku dhaqan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ayaa maanta si aan loo kala harin loogu caleema saaray islamarkaana lagu duubay nabadoon cusub ay yeesheen mid ka mid ah beelaha waqooyiga gobol Galgaduud. Waxaana ka hor inta aan la caleema saarin nabadoonkani qada sharaf loogu sameeyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Cabudwaaq, halkaasoo si weyn uga dhex muuqanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka reer Cabudwaaq. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani oo iskugu jira odayaal, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka iyo kuwa hooyooyinka, ayaa sidoo kale goobtii munaasabadda ee calaamasaarka uu ka dhacayay waxay kasoo jeediyeen khudbado ay diiradda ku saarayaan hambalyo, maxabo iyo bogaadin ay usoo jeediyeen cidda soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo sidoo kale nabadoonkan cusub oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha waqooyiga gobol Galgaduud.
Aad iyo aad iyo aad waxaan maanta ugu faraxsanahay xafladdan oo aynan ka dhicin deegaankayaga maanta mid ka horraysa oo tan oo kale ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa uga mahad celinayaa jifadii arrintaas soo abaabushay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxyaaba badanoo waxaa jira intii badneed waa la sheegay. Horta marka hore nabadoonka waa idinla soo dhawaynaynaa oo annagu raalli baan ka nahay, laakiin waxaa jira xagga faca iyo aabbihii iyo awowgiisaa la sharaxa. Waa in lagu daraa yaa dhalay horta, waa in lagu daraa yaa abti u ah, ma nabadoon baa abti u ah? Waa in lagu daraa. Xilkiisa Allah u fudeeyo, xilkiisa Allah u fudeeyo, kii guulaysta Allaha ka dhigo.
Raggii nabadoonnada ahaayoo hadloo yidhi waan la shaqaynaynaa.
Ninkan waa caleema saar, caanaan ku daadsan, waa dooranay, waa waxaan rabnaa oo doonaynaa inaad la shaqaysaan, annana waa la shaqaynaynaa.
Sidoo kale goobta munaasabadda ka socotay waxaa khudbad ka soo jeediyey nabadoonka cusub ee maanta la duubayay, islamarkaana caleemasaarkiisu ka dhacayay hotelka Salaama, nabadoon Qalbinuur Cali Diiriye Jaamac, oo maanta caleemasaarkiisa aan loo kala harin.
Ilaahay ha iga dhigo kii waxaa u doorateen karta. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Mas-uuliyaddii badan weeye, mas-uuliyad culus weeye. Waxay u soo orada ma aha, mana soo dooranin aniga hadda oo nin ku raadinhayay xoog iyo cod ku raadinhaya midna ma ahayna. Waa mid dadkaygu gartay, dadkayguna iga maarmi waayey, ayadaana uga soo tegay meeshaan joogay. Allah ii fududeeyo marka inaan arrinkaas siday tahay u guto. Ilaahay ha ii fududeeyo, ilaa ii duceeya. Waa wax aad u adag weeye, hawl igu soo ordana ma ahan.
Sidoo kale gabagabadii munaasabadii caleemasaarka waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey, islamarkaana mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ugaaska beelaha waqooyiga gobol Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali, oo asna halkaasi ka hadlay.
Inaad wax isaga duwi doontood wax ka qaban doontana waa aaminsanahay, adigoo cilmigaaga iyo cadaaladaada iyo waayo aragnimadaada guud haysta. Intaasaan kugu soo dhaweynahayaa. Khayrna Allaha ku siiyo, sharafkaaga iyo cisadaadana Allaha siyaadiyo. Ehelkaa iyo intii mas-uuliyadda ku saaratay iyo intii kula dhalatay oo dhanna Ilaahay qalbigooda ha kuu soo.
Mana aha markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale lagu caleema saaraya mid ka mid ah nabadoonada waqooyiga gobol Galguduud ee ka dhacda degmada Caabudwaaq, inkastoo tani ay noqonayso munaasabadii ugu ballaarneyd ee lagu caleema saaro nabadoon noocan oo kale ah oo ay ka dhex muuqanayeen islamarkaana lagu arkayay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka dhacda degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Markana wararka dibadda. Ciidamada waddanka Tunisiya ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 10 ka mid ah mitidiinta Islaamiyiinta kadib iska horimaad ciidamada waddanka Tunisiya iyo kooxahaasi ku dhex maray xadka u dhexeeya wadamada Tunisiya iyo Libiya. War hordhaca oo ay soo saareen ciidamada waddankaasi ayay ku sheegeen inay khaarijiyeen ugu yaraan 10 ka mid a kooxaha mitidiina oo ka jira waddankaasi Libiya kadib markii iska horimaad uu ku dhex maray iyaga iyo kooxahaasi xadka ay wadaagaan wadamada Tunisiya iyo Libiya. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in dhinaca kale feejignaan xoog leh la geliyey ciidamada waddankaasi Tunisiya, iyadoo ay ciidamadu doonayaan inay ka hortagaan iskudayga ay sameynayaan kooxaha xagjiriinta ee ku sugan waddankaasi Libiya, kuwaasi oo dhowaan ka geystay weeraro gudaha waddankaasi Tunisiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii waa nag intaa. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.